Ay u leeyihiin waa say jaaniskaaga heleen. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, Soomaali, dadka Soomaalida la yidhaah, waxa adduunka ugu xun hadday dhacaan laba beriyay wadwadaan. Qofkii ay fadeexeeyeen ama burbursadeen ama ay wax ka sheegayeenna xabad iskama bedelo, waxna kama dhibaan. Halkaas dhaqan waan leenahay, waana ilowsha dhownahay. Waxaa kaloo naqaanaa laablakac, seeflaboodnimo, this drama ka socota social media xabad kama barano. Wax allaala wixii fuusta adduunka lasoo riixi jirana waxba noogama siyaadaan. Anigaygaana ka mida fuustooyin badanoo lasoo riixaan dhiiqa ku galay aniga, sababtoo ah laablakac. Okay, waxyaabaha qaar oo fuusto ahayn oo dhacdooyin sax u dhacay ayaa jiro. Meeshaa markii la keeno, markay laba qof arrinta u dhaxayso, waa inaad caqliga Ilaahay ku siiye aa kaashato, aa wax qiimayso, qaladku meeshuu ka jirana aa fahanto. Laakiin idinka munaafiqiinaad tiino, inaa wax fahamtiin dhan ma jeclidina. Qadan Qaran mi maqlaysin? Mi maqli hadda? Mi maqlaysin? Dhegama leedihin. Qadan Qaran iyo wiilka yar Qooqaaga maa la dhahaa horta magacaas? Qooqaagana waa la yaabanahayba. Qooqana maa laga wadaa? Aryaadha, magaca Qooqaaga ma qooqanaa laga wadaa? Anyway, waxay ka wadaanbo Qooqaaga waxay ula jeedaan reer Somaliland ayay ka kulley u baxshaan, asagoo la baxyahay waa asay jirtaa. Horta meeshaan waxaa ka dhacay laba qof oo aad isku taqaaneen oo aad isku barateen, oo hooyo ilmo dhashay, guri buuxa ku jirto, wiil yar oy ehel yihiin oo la deganaa ood isku barateen waayo. Horta labadan qofood garta markaad gelaysid, marka arrintii markaad aragto oo aad dhagaysato, qof walbo waxa uu ku qaldan yahay inaad farta ka saartaa la rabaa, laakiin inaad qof korka ka fuusho ood qof iska dulmido ma aha. Haddaba gartaan anaa kala goyha, si fiican ii dhegaysta. Shaashadda garaaca, yaan idacaayine. Waxaan idiin sheegaa saddexaan u dhigaa, saddex. Mid waxay noqon doontaa talo ku socoto Qadan Qaran. Qadan Qaran aniga isma naqaano, weligeen islama hadlin, isma baranin, halow isma dhihin. Reero social media oo dadka social media iska baran karaan nama ahayn oo mahan sooma galo mahan. Markii saan wax u jiraan unbaa laga yaabaa inaan idhaahdo alla ilaah tan, bal adna wixii ra'yigaaga ku biirso. Talo Qadan Qaranaa siinaa. Labadoodana sidaan u arkay, sida wax u jiraan, pictureka aan u jeedno, waxa dhici karo oo meesha ku jiri kara, laba qodobna waa uga hadli doonaa. Midna waxay noqon doontaa talo oo Qadan Qaran ah. Dhagiina iyo fura mugga, mi maqlaysiin munaafiqiintayda caashaqa? Marka Qadan Qaran advicekeeda xagga ii dhig, laakiin waxaan idiin sheegaa, waxaan ku hormarayaa ayadii wiilkii. Arrintaan ku hormaraa arrinta. Walaalayaalow, gurigaa ku nooshahay, hooyadaa ma laha, aabbahaa ma laha, labadii ku dhashay gurigan ma laha, qofaa qaraabatihiinaa la joogtaa. Qofkuu doona ha ahaado, ama habaryartaa ha ahaato, ama eedadaa ha ahaato, ama cousin kore ha ahaato, iyo relative iyo qaraaba ha ahaato, adigu qof qaraabadaada had la joogtaa. Gurigaas adiga ma lihid, qofkaa la joogtana qaraabaa tihiin, ama xigtadaada dhow ha ahaado ama xigtadaada shisho ha ahaado. Kiina waxaa dhacay abaayo, TikTok igala soco, haddii soo wace. Waxaa dhacday gurigaad joogtaa, qaraabadaada joogta, qaladaad inuu ka imaanayo, ciyaalka ku nool inay qaladaad kaa galaayaan oo wax dhacaayaan, in wax yar lagu buusaayo, in wax laguu geysan karo, waxaasoo dhan inay dhici karaan. Wax nagu cusubna ma aha.
Wax weligeed soo dhici jira waa qofaan gurigiisa joogin ama aan waalidkiisa la joogin. Qalad kastaana lagaa geli karaa oo meeshaas aad joogtid qalad kastaa ka dhici kara oo familka aad la joogto ilmahoodu kaa geli karaan. Bal waxaaba sii dhici karta xataa qofka guriga iskale oo mas-uulkaa xataa inuu kugu xadgudbo oo wax dhacaan. Waa wax caadiya. Eedooyinka la sheegaa laga tirsadaa oo waa la qabaa la dhaho. Waxay ii soo wacayaan. War maxaa ii soo wacaysaan? Raalli ahaada. Eedooyinka aabbuhu qabaana laga tirsadaa. Habaryaraha qaarkood xunaa la sheegaya. Anigu habaryar xun kolley anigu shuqul kuma lihi. Habaryar xun weligay ima soo marin. Sharka cawdu billah. Habaryar aniga waxaan u aqaanaa hooyo, laakiin eedooyinka inta badan waa laga eed sheegtaa. Qaraabada dadka oo dadka qaraabada ay yihiin ay la nool yihiinna waa laga eed sheegtaa. Kiinay emergency maa jiro abaayo? Wasaaba iga soo wacsaa. Kiin maxaa dhacay? Ma ka qabanayay, waa kugu soo celiyahay. Kiin inta igala soco masab dhabantaa adiga Nairobi joogtaa kaasantayda waaye. Marka walaalayaalow, guri adiga ah walaalaha kula dhashay iyo hooyada iyo aabbaha aysan lahayn inay wax ka dhidhici karaan waa laga yaabaa, wayna dhacdaa. Weliba fiiriya, weliba waxa hadda wiilkan ou tirsanayay ou sheegayay wax ka foolxun oo ka badan oo ka daran aa dadka qaarkood ku dhaco. Asaga wixiisa basiiday ahaayeen, iqarsayba ahaayeenba. Wax ilaa iyo heerka hadda arrintan gaartay la gaarsiin karo maba ahayn, sababto anigu lifekiisiyaan daawaday, aniga lifekiisaan dhamaystay. Meeshaanaan aadaha idha aadina itiri. Wiila igu yidhi gurigaan goor damba ma imaa kartid. Waxyaabuhu wiilku noo sheegay waxyaabo ilaa ay heerkan gaari kara maba ahaynba. Dadaa lagu takrifalaa, guryaha lagu dhaqdaa, guriga lagu soo xidhaa, la abiyuusaa, laguma samaynin. Nin baashaalaayo, caan noqday, family ku faraxsan yahay iyo gabar eedadiisa la jooga ahay. Marka arrinta heerka oo isagu gaarsiiyey, meesha lambarka uu ka garaacay iyo waxa ku dhacay ismalaha. Waxa uu sheegtay wiilka iyo meesha uu ka garaacay uu gaarsiiyey isma laha. Horta waxyaabaha ku dhacay markaan dad waaweynaan nahay aan qiyaasnana, Qadan waxaa laga yaabaa inay wax yar cadaadisay, inay sida ilmaheeda kale u canaanato u canaano istiri, inay si gaara xil isaga saartay, inay wax yar cadaadisay, ilaalis yar ku samaysay, dhaqdhaqaaqiisa inay kontarooshay. Asaga naftirkiisuna heerka bahashan ou la gaaray labay mid tahay aryaada, labay mid tahay. Codka la duubay, hooy ayadoo la dhahayo la duubay. Waxaasoo dhan markaan qiimeeyey, waxaa ii daran keliya inay gacmo saddexaad ku jiraanoo cunugan gabartan dhulka la jar la yidhi. Wijis anigoo weli uga cududaarayaa, wuxuu ila yahay nin xoogaay caqli badan. Laba asagoo caqli badan qaladka ka dhacay cududaar waa usii samayn karnaa oo ah kow, asagoo caqli badan waa yaryahay. Yaraantuna waa tii waa inay jiraan oo lagu soo adeegtay cunugan oo inti Qadan lala joogay ee lala hangout garay ugu soo shitaaray oo ilaa iyo heer social media ceebee dad yiri inay jiraanna waa laga yaabaa. Ilaahayse kama dhigo inuu asagu iscaburiyey oo sidan inuu wax u dhiga ee la noqotona waa laga yaabaa. Weliba annagoo u cududaarayno his 19 years old or 20, labadaasoo mid jiraa. Yaraantu waa cudur laga koro waay. Ninkan waa caqli badan yahay, aftahan waaye, laakiin still wiil yar waaye. Markii la fiiriyo social mediaha, dhallinyaradaas ay faa'iido ugu maleeyaan, libaax lagugu dhufto, faalo aa heshid, moor aa qaraxdid, waxyaabo badan asagii oo caqli badan waxyaabo yaryar oo faa'iido u arki karaa, faa'iido u arki karaa. Aad oo u yar yahay, laakiin cilladaha uu sheegtay iyo meeshan waxa uu miiska soo saaray iyo meesha wax la gaarsiiyey Dhibaatada uu sheeganayo iyo ilaa social media inuu imaado, inuu cararo, Hargeysa dhaafo, Burco sii dhaafo.
Laguma maqlaa lagu leeyahay.
Yah.
Laguma maqlo.
What the fuck?
Saasaa lagu hayaa.
Laguma arko, laguma arko xataa lasoo qoro.
Haa, inta lagu soo qoro.
We can see your face.
Aragti, aragti waay, waa lagu maqlaa.
Maxaa ku dhacaya aragtida marka?
Saa saa ana kaa fiirinayo. Haddaba la arko, maxaa dhacaysa in loo arki? Waa kaas kaamirada shaqaynaysa. I don't know. Sug, meesheeda kaa fiirina.
Laguma arko laakiin. Sheekay keeneene waraa mi arkoosin soo imaqloosin?
Anaa ku fiirinayso.
We can't see you. Okay. Kuma jeedno.
Waa run, laguma jeedo. Kafeeya kuu saaran.
Yaa saaray marka?
Waa kaasaa, laguma jeedo.
Waa telefoonka isoo galay no.
Haa, lambar Ka baxo, ku noqo.
Kaalehe marka. Ma asaga dhan?
Maya, saantaa dhida WhatsAppka tagtid, haddana ku noqo.
Inaa lillaah.
Laakiin codkaaga waa
Haddana.
Sug aan ku fiiriyaa. Haa, haddaa lagu arkaa.
War miya arkaysiin? Ma lay arkaa?
Haa.
Okay, mi maqlaysiin marka? Sheekaa idiin hayaa, dhegaysta marka. Wiilka yariiska ah dhinaciisa ilaa hadda banooniga dhinaciisaan ka wadaa, ma ogtahay? Wiilka yariiska ah horta munaafiq dhallahoo soo koraaya waay, munaafiq dhalle oo soo koraaya waay. Munaafiqnima kama marra arrintiis, laakiin waa yaryahay. Advice aan siinaa marka inaan asaga tala uga tagaaya ma hayaa, tala uga tagaaya. Ninka la yidhaahdo Qooqaagow, adduunyo waa u yartahay hadduu Ilaahay cimrigu siiyo. Maanta wacyiga lagu jiro iyo social mediahan iyo waxa jira darteed, war miya arkaysaan? May arkaysaan? Yaasmiina, miya aragtaan? Munaafiq dhallahoo soo koraya waaye. Qooqaaga waa lagu karbaasha intaas canaan waayo, xumaana u qaadan. Munaafiq dhallahoo soo koraaha tahay, waa in ilgaara lagu yeeshaa ama qalad kaa dhacood cashar ka qaadatay naqahee. Adduunyo waa u hor leedahay, ilmo yaraa tahay. Haddii Ilaahay nafta kuu daayo, waxaa ku sugaayo inaad dad la dhiilgarayso, waxaa ku sugaya inaad dad la noolaato, waxaa ku sugaysa inaad ummad Ilaahay inaad guursato, waxaa ku sugaya inaad aad maaragtay dad xil isku leedihiin inaad maaragtay iswajahdaan. Shaqaa ku sugaya, nololaa ku sugaya. Horta hore arrintan dhacday dhaawac yarna waa kuu geysan doontaa oo xagga trustigaa dadku inay ku trust garay waayaan. Laakiin waxaan leenahay kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Ninka la yidhaahdo Qooqaaga, walaalow, Qadan gurigeedii waa ka soo tagtay, si kastaba uga soo tag, Garoowa ka dhacday, Burco dhaaftay, adoo awoodo inaad silent ku baxdo, TikTokaaga sii kala kacsato, cido kale la sii joogto, hasal garayso, dibadda dad badanaa ka taqaanaa, saa ii sheegta, soo wacwacato, hoos wax walboo kugu dhacay u sheegto, hallay caawiyo aad tidhaahid. Dadku waa isu ka yiqiinina markay ku weydiiyaanna aad tidhaahid aniga Qadan waa hooyaday oo kale, waxna kama sheegay. Raganimadeedana he waa leedahay, hadday aftahanaad tahay. Waxaana lay sheegay inaad baadiye ku soo korto. Sidaa reebaadiyata, reebaadiyo waana ka caqli badan yihiin, waana ka aftahansan yihiin, sida loo warramo waa taqaanaa ebow. Laakiin Ilaahay kuma solonsiin inaad wiil yaraad tahay. Cawadoo dhan ku celceliyaa, wiil yar waaye, Qadanay la soco. Dhalinyaro intay tala ka bood, intay geed ka boodo, bus ay ka tiraa, ay tala ka boodaa. Ilaahay ma solonsiin wax kastood ku samaysay oo adig kaa tabanaya ama oo ilmahaaga ka tabanaya inuu hoos u xalliyo. Wiilkaa Ilaahay kuma toosin, asaga oo xataa laga yaaba in wax badan hagaajin karay. 100 mar idinkugu celiyey in laga adeegtaa laga yaabaa, maadaama aan u jeedno Qadan qofta la yidhaha cadowgeedu inuuba ciidan oo faraha la geliyey ah, lamaba tiri karaba. Timahaygaas dhan lahoo dhukuran iyo cadowga ee Qadan, cadowga Qadanaa badan. Marka Qadan in laga adeegtay oo cunugan yariiska ah caqliga laga xaday, oo asaga haddii loo dayn lahaa arrintan Ou meel fiican marsiin lahay xataa waa u malayaa inuu munaafiq dhallahoo soo korayahana waa laga yaabaa oo masiibo yahay. Ilaa maxaa la yidhi, habar balaaya dad aragtay gabar balaaya ahaa jirta mogto. Marka si kastaba ahaa karta, Ilaahaa dadkaan abuurtay, Ilaahana qof walba wuxuu yahay naga og. Wiilkaas dhalla advice aan siihaa: adduunya waa u hor leedahay, qooqaagow, adduunaa ku rabo, adduunyaa ku suge. Ninka ragga ad adaygaa laga rabaa. Wabaa hooyadayaa dhimatay, wabaa aabbaheeyaa dhintay, wax macno ahoy lifeka ku soo kordhihaysa ma jirto. Kulligan waa dhimaynaa. Millions of people ah oo Soomaali haafkeeda agoon iyo rajo ah. Dadaa habeenkii maalintiina la saaraa, habeenna jiif la siiyaa, dadaa derbiyada seexda, dadaa story-yadooda haddaad dhegaysatid aadan seexanaynin wiigag. Wax ku gaaray iyo wax weyn oo kugu dhacay oo ilaa heerkan lasoo gaarsiiyeen arrintaanu ma ahayn. Markaan munaafaqad ka saarno, adoo guri islaameed ku noolaay iyo dhibaatada aad tirsanaysid isma laha, isma laha, wallaahi isma laha. Walaalkayow, wiilkaa yariiska, eedow, habaryarow, adduunyo waa u hor leedahay. Difaacna inaad ku aruurtaan kaa rabaa oo dad kastood la noolaa doonto ogow inay ilna isaga kaa fiiri doonaan, ilna kugula socohayaan, because kii halka sana iyo labada sano waxay ahaataba gabadhii uu la joogo gacanta ku haysay hooya soo dhahayo, kii cod ka soo duubay oo dadka u soo dhigay ee cadowga aragtay u yeelay waayaa lagu leeyahay berri. Taasuna waa kuu taallaa, meelay kuu taallaa, sababtoo ah Soomaalidu ha iska munaafaqad badnaadaan, laakiin waxaan kuu sheegaa, dadka wax duuban lama jecla. Qooqaagow, dadka wax duuduuban lama jeclo. Credit-kaa kaa gubaha, yow duubaa ala leeyahay, yey sumcaddaa kaaga hallaabe. I know dadka qaar inay aaminsan yihiin laguma aaminaye. Qofkan waad sheegi doontaa waxuu kugu haaye si lagu aamino wax ka duub. Laakiin anoon wax duubin, aniga Kabta Xaajiyaa la yidhaah, anoon weligay wax duubin, hadalkaan hadlayaa la aaminaa, sababtoo ah waxaa laygu aaminaa inaan beenna si loo create gareeyo aqoonin, dadkana aanan nabinaa dadku igu barteen. Mi fahme? Intaan kaa weynahan kuu waaniha, kuu warceliha. Walaalkayow, eedow, habaryarow, Qadan lama joogtid hadda. Arrintaasu ha dhammaato. Colaadda dadka isla dhashay iyo reeraha laysu gelihayay Soomaalida idinka kala dhex faa'iidaysahaysana ka dhex baxa. Reer Sheekh Isxaaq isaga dhex baxa ciddaas. Eedadiis waay, hadday rabto waxay u tahay habaryar. Cunugaas yar iyo eedadiis isaga dhex baxa. Yariisow, Qadan lama joogtid hadda. Qadan saasaad u kala xarig furateen, bannaankaad ka joogtaa. Waxaan kuu sheegaa, garabkaaga Allaha galo. Waxyaabahan dhacay oo dhan cashir ha kuu noqdaan. Libaax laysku, hadday libaax kaa ahayd, hadday faalow kaa ahayd, hadday dad ka soo shaqeeyeen, ogow social media irsaaqada laga taajiro lagama helo. Niyahow, karti la imow, wiil yaraa tahay. Hadda kuwan Soomaalida oo kuu ooyaha xamaasadooda xataa ka faa'iidayso. Hadda shaqadii aad qabatay walax dhalla waa ka faa'iidaysan kartaa, wax yar waa ka faa'iidaysan kartaa, laakiin yaysan noqonin libaax laba beri laguu soo tuura. Waa og tahay, dharaad ka gaday, waa ka cuntay, lacagta soo dhamaahe. Kuwaan kuu qiira jabaansan, naagaha iswada jafaayo, naasaha derbiyada ku garaacayo oo Allah wiilka hooyaan aniga hooyo kuu noqonaa ku dhahayo, hadday run sheegayaan waxa ku taraan. Laakiin bil'aadan inuu wax ku taro waxaa ka fiican inaad adigu wax noqotee cagahaaga ku istaag. Wiil yaraa tahay, wax qabso. Facaa ilaahumaad baabuur tirtirtid, be a mechanic, something noqo, be a something, wax noqo. Waa ku salaama, arrintaada waa ka baxa. Qadana ii soo hertay. Qadan, wiilkan inaad iska ilaalisay ahayd, absolutely. Asaga dhanba aad iska ilaalisay, walaa qaqabashadiisa walaa celceliskiisa. Haddaadan ku maqlin bannaanka in ama la dilay ama la abuse-ay ama wax loo geystay, aadan ka baqaynin oo aadan islahayn mar baa wax ku dhaceena mar labaad asoo kula jooga magaaladan yuusan ku bahdilmin ama lagu dilin, oo adigu qof mas-uul ah ka saas ah uga naxayso u ahay. Hadday xataa mar dhacday, haddaadan dhibaato uga cabsahayn, sidiisaba freedomkiisa iyo waxa uu duuduubahaayo iyo meelahu u duulduulaayo iyo inaadba afaarihiisa gasha ma ahayd. In waxay ahayd maxaa cunee, maxaa cabbe, maxaan isla duubi karnaa, inaad si gaara isaga ilaaliso, because maadan dhalin. Qofaadan dhalin oo adi marti kugu ah oo gurigaaga jooga oo magan kugu ah, cuqdadiisaa badan. Canaanta sisiinta ah ay sisiiso ilmahaaga aad u arkaysa iyo waxyaabo badanood samaysay oo asaga aad u arkaysa inaad ugu isxaanfalaysana.
Aabbay, dhibaatadaana kaa soo gaartay, laakiin casharay naftirkaaga kuu tahay oo waa bulsho badantaa, waana dad badantaa, waa ku arkay. Walaalay macaanay, cunugaas sidiisaba inaad iska ilaalisay ahayd. Xaqa waa la iska ilaaliyaa bini'aadanka xaqiisa inaad iska ilaaliso. Kuwaa arkaya soo qorqoraayo inay use garaysay rabtay, inay wax noqday ay aragtay. War meeshaan wax laga noqdo iyo wax horumaroo laga gaaro social media ma jiro, wax gaarahow noqo lahayna ma jirto. Ee waxay islahayd maadaama uu gacantaada ku jiro, saan u fahmay, control. Controlkii Qadan tanow dhalay inaad controlsho tanow dhalay, because anigu hadalkiisi ani iskama hadlooya hadda, ani hadalkiisi leen daba joogaa. Wax weyn ou sheegay oo intaan aadaa ma aadi kartid, waa baxaa ma aadi kartid aan ahayn, aniga cunugan kama maqal. Cunugan lama jir dilin, lama fuulin, guri laguma dhaqan, lama dilin. Ilmaha Qadan ay dhashaa xiximinayay. Hadda guri ou leeyahayna ma ahno, waa la ximina asmaale guriga Qadan inta iska fiiriyaan ay weliba ay u qarihayaan weliba ta ayada markay ag joogtana la yidhaahdo walaalkay markay maqantaana loo qarinaa weliba way dhacdaa. Marka dhibaato weyn oo qooqaaga oo way u geysatay walaalayaal horta ma jirto. To the beginningka aniga dadkii la ooyaan ahaa, qalad weynaan gabadha ka fahmay, laakiin Qadan dad dhahaya arkaya ma garnaqsan. Qadan markaan dhagaystay, emotionalkeeda aan fiiriyey, say u hadlaysa aan fiiriyey, qalbiga inay ka gubanaysa aan arkay, waxaa ii soo baxday inaysan wax weyn geysan, laakiin ay cadaadis yar ninkan saartay. Qaadanay, inaad cadaadis saartana maba ahaynba. Kuwaad dhashay inaad ilaashato, ayaga canaanato, saa rabto ula hadasho, ceeceshato, asaga aad iska dhowrto, iska dhowrto ay ahayd. Hal midoo kaloo advice aan Qadan siinaa. Qadan is allayba hyper u tahay. Qadan waa hyper, hyper mataqaaniin? Qadan waa dadka qaarna waa dhiig qabow yihiin, qaarna dhiigoodu waa socdaa. Hadduu xanaaqa hore hid ku gaaraa, hor dhiigga hore isaga karaayo, dhiig karaa isaga dhufo kara xataa. Qadan ma qalbi xumo, waa qof miskiina, laakiin waa hyper. Qadan xataa ma taqaano xaaladdu markay kacsan tahay yaan lagaa faa'iidaysan, ha soo gelin miidiyaha. Wax la joogay oo advice gareeyana ma jiro. Arrintii kutubka waa arkaayey markii Daahir Calasow ay u saarayd. Waxaasoo dhan diintaada cay kama aha, nebigaaga calayhi salaatu salaam cay kama aha. Wax emotionalkeeda iyo xanaaqeeda wuxuu dhaafsiisan yahay xadka. Noolo iga madax yar, hooyo aabba ma dhalin, laakiin markaa xanaaqsanahay media haddaan soo galaya xataa I have a control waxaan ku hadlaayo. Waxaa Ilaahay i siiyey control aan waxa aan ku hadlaayo aan ku controli karo. Dadka qaarna control ma laha. Qadan waxaan u sheegaa, dib damba adoo xanaaqsan dad ha u gardhigan, media ha ka hadlin. Arrintan dhan waxay ahayd 2 week ka bacdi inaad soo hadashid, 2 weeks, maadaama aan xanaaqsan tahay, maadaama video aan leedahay mediaha ku arkay lasoo geliyey oo Snapchatkaaga lagala baxay, saa sheegta abaayo. Qaladaad badanaa laguu geystay, dembi badanaa lagaa galooyaa, waa lagu daba dhigtay. Aniga I have a feeling Qadan in la daba socdo. Ilaahay amarkiis, I have a feeling. Marka arrintan sii fiiriyey, there is a group Qadan isku xirnaan jireen, ka lug furteen, u soo kutubaaya, xarash u hayo, noocay doonaan ahaan karaan, rag iyo dumarba. Qadanay, marka waxaa waaye ciidan iyo camarkaan horta cadowgaagu ka badan yahay, is ilaali. Barxaddaan adaa yimid Qadanay, adoo guri buuxa ku jiro, adoo xaasa, adoo ilmo leh, adigoo oo marwe ah. Walaalay, adaa miidiyahan imaaday, dad yar yar la dhiilgareeyey. Wixii ku soo wajaho waa inaad dhabarka u saarataa, waa inaad dhabarka saarataa. Kartideeda iyo dadnimadeeda inaad yeelatid waay. Markaa xanaaqsan tahay, markaa xanaaqsantaa Qadanay, wax advice aan ku siinaa waxaa waaye, markaa xanaaqdo oo wax qaldamaan, abbaayayaan lagaa faa'iidaysan, media ha soo gelin, ha soo gelin. Wax gacalahoo kaa celsoo kula joogayna ma jirin umalayha. Marka waxaa samaynaya walaasheeyay, cunug damboodan dhalinna ha cayrcayrsan, waxba ha ku darsan, xabad ha u dirsan. Wixii ajiroo adigu qof walaala aad wixii asxaano qof walaala aad tarto ama ilmo yar aad tartana, aakhiradaadaad hele. Wixii dembi kaa dhacayna ka toobadkeen haddayba jiraan. Wixii saxa oo jiro oo dembi oo adi aa og tahay inaa xag Ilaahay ka gashay iyo diin iyo ka toobadkeen. Ilaahay kaama xigaan dadkaanu. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Ilaahay kaama xigaan ayaa kaa million times kaa gaalsan. Gaalnimo kuwa qarsahaya meeshan ku jiro, ku fiirsahaya, fuustay riixayaan gaalnimo inay kugu riixaan. Silka hooyadiin ku dheh, silka hooyadiin ku dheh. Shaydaanka iska naar, miidyahan barye ka naso, ee istiqaaro tuko, isquraan saar, gurigaaga quraan saar.
We love you. Aniga ma jecli qof, ma aragtay, Soomaali oo dhan isaga goobato for no reason. I don't fucking like it. Waa idin jeclahay. Cisii sharaf igu noolaa inta samaha jecel. Cunugaas yarna advicekan siiyahaya wuxuu ahay: adduunyaa kuu hor leh, adduunaa ku sugaa, eebow Ilaahayaa ku xifdiyo. Maanta 20 jiraa tahay adiga, 20 jiraaba maanta tahee. Hadda kuwa dhabta lagu haya, hooyada nafta ka baxday, dhabta saas loogu hayo oo dad islaameed mudan doono, diaperka lagu hilmaami doono, waryaa, diaperka lagu hilmaami doono, ayagoona cashayn la seexi doono oo dad islaameed haayaan. Marka waxaa sameynaya maanta oo xoogaa leedahay, waa caafimaad qabtaa, wiil yaraa tahay. Walaa habelow jecel, hebelow jecel, walaa Garxajis, Garxajis. Waryaa, xiniyaaga fuul. Waryaa, you don't need fucking nobody. Habar kastana gurigay kugu xaaqan inta lagu kaxeeya, habar kale aysa guriga kugu xaaqan. Adiga ayaan lagaa faa'iidaysan. Be a man. Wiil yaraa tahay, adduunyaa kuu hor leh. Wixii dhacay way dhaceen, caadi waaye, caadi waa. Makase ilmanimay kaaga dhici karaan, garaad yaryay kaaga dhici karaan, fuusta lasoo riixo looga faa'iidaysanayo qofka adigu caawiyay dhici kartaa. Walaalow macaanow, adduunyaa kuu horle, you 20 years old. Annagana waxaan ku leenahay eebbow cisii sharaf ku noolow. Qadan maanta gurigeeda ma joogtid. Haddii abuse aa ku jirtay ka lug baxday maanta. Qadanay, dhaqankaaga dhan wax ka bedel. Adiga dhan waxaa u baahan tahay inaad saas u qubaysatid. Dhaqankaaga wax ka bedel. Dhaqankaaga social media ala joogtid dhan wax ka bedel. Waa inaad change samaysaa. Hooyaa tahay, ilmo waaweynaa kuu joogo, wax badanaa la iska qoraa meeshaan. Dembi waa sii dheer yahay iyo xisaab Ilaahay. Qadan waxaan leeyahay takeer walaashay, cisii sharaf igu noolaada. Garta ma kala goynino, ma kala goynino. He munaafiqiinta aan munaafiqiinta iyo dadka xabiibka aan rabaa ka badan inaan ogaado. Argarta ma kala goyn mise ma kala goyn? Taladan baxso, tala fiican wallee ma garta soo ma kala goyn yaa. Cisii sharaf igu noolaada oo idin salaamayaa. Shanaana ka dhah kay u leeyihiin waa say jaaniskaaga heleen. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, Soomaali, dadka Soomaalida la yidhaah, waxa adduunka ugu xun hadday dhacaan laba beriyay wadwadaan. Qofkii ay fadeexeeyeen ama burbursadeen ama ay wax ka sheegayeenna xabad iskama bedelo, waxna kama dhibaan. Halkaas dhaqan waan leenahay, waana ilowsha dhownahay. Waxaa kaloo naqaanaa laablakac, seeflaboodnimo. This drama ka socota social media xabad kama barano. Wax allaalo wixii fuusta adduunka lasoo riixi jirana waxba noogama siyaadaan. Anigaygaana ka mida fuustooyin badanoo lasoo riixaan dhiiqa ku galay aniga, sababtoo ah laablakac. Okay, waxyaabaha qaar oo fuusto ahayn oo dhacdooyin sax u dhacay ayaa jiro. Meeshaa markii la keeno, markay laba qof arrinta u dhaxayso, waa inaad caqliga Ilaahay ku siiye aa kaashato, aa wax qiimayso, qaladku meeshuu ka jirana aa fahanto. Laakiin idinka munaafiqiinaad tiino, inaa wax fahamtiin ma jeclidina. Qadan Qaran mi maqlaysin? Mi maqli hadda? Mi maqlaysin? Dhegama leedihin. Qadan Qaran iyo wiilka yar Qooqaaga maa la dhahaa. Horta magacaas Qooqaagana waa la yaabanahayba. Qooqana maa laga wadaa? Aryaadha, magaca Qooqaaga ma qooqanaa laga wadaa? Anyway, waxay ka wadaanbo Qooqaaga waxay ula jeedaan baree Somaliland ayay ka kulley u baxshaan, asagoo la baxyahay waa asay jirtaa. Horta meeshaan waxaa ka dhacay laba qof oo aad isku taqaaneen oo aad isku barateen, oo hooyo ilmo dhashay, guri buuxa ku jirto, wiil yar oy ehel yihiin oo la deganaa ood isku barateen waayo. Horta labadan qofood garta markaad gelaysid, marka arrintii markaad aragto oo aad dhagaysato, qof walbo waxa uu ku qaldan yahay inaad farta ka saartaa la rabaa. Laakiin inaad qof korka ka fuusho ood qof iska dulmido ma ah. Haddaba gartaan anaa kala goyha, si fiican ii dhegaysta. Shaashadda garaaca, yaan idacaayine.
Waxaan idiin sheegaa, saddexaan u dhigaa, saddex. Mid waxay noqon doontaa talo ku socoto Qadan Qaran. Qadan Qaran aniga isma naqaano, weligeen islama hadlin, isma baranin, halow isma dhihin. Reero social media oo dadka social media iska baran karaan nama ahayn oo mahan sooma galo mahan. Markii saan wax u jiraan unbaa laga yaabaa inaan idhaahdo alla ilaah tan, bal adna wixii ra'yigaaga ku biirso. Talo Qadan Qaranaan siinaa. Labadoodana sidaan u arkay, sida wax u jiraan, pictureka aan u jeedno, waxa dhici karo oo meesha ku jiri kara, laba qodobna waa uga hadli doonaa. Midna waxay noqon doontaa talo oo Qadan Qaran ah. Dhagiina iyo fura mugga may maqlaysiin munaafiqiintayda caashaq ah. Marka Qadan Qaran advicekeeda xagga ii dhig, laakiin waxaan idiin sheegaa, waxaan ku hormarayaa ayadii wiilkii arrintaan ku hormaraa arrinta. Walaalayaalow, gurigaa ku nooshahay, hooyadaa ma laha, aabbahaa ma laha, labadii ku dhashay gurigan ma laha, qofaa qaraabatihiinaa la joogtaa. Qofkuu doona ha ahaado, ama habaryartaa ha ahaato, ama eedadaa ha ahaato, ama cousin kore ha ahaato, iyo relative iyo qaraaba ha ahaato, adigu qof qaraabadaada had la joogtaa. Gurigaas adiga ma lihid, qofkaa la joogtana qaraabaa tihiin, ama xigtadaada dhow ha ahaado ama xigtadaada shisho ha ahaado. Kiinay xaa dhacay abaayo? TikTok igala soco, haddii soo wacee. Waxaa dhacday, gurigaad joogtaa, qaraabadaada joogta, qaladaad inuu ka imaanayo, ciyaalka ku nool inay qaladaad kaa gelaayaan oo wax dhacayaan, in wax yar lagu buusaayo, in wax lagu geysan karo, waxaasoo dhan inay dhici karaan. Wax nagu cusubna ma aha, wax weligeed soo dhici jira. Waa qofaan gurigiisa joogin ama aan waalidkiisa la joogin. Qalad kastaana lagaa geli karaa oo meeshaas aad joogtid qalad kastaa ka dhici kara oo familka aad la joogto ilmahoodu kaa geli karaan. Bal waxaaba sii dhici karta xataa qofka guriga iskale oo mas-uulkaa xataa inuu kugu xadgudbo oo wax dhacaan. Waa wax caadiya. Eedooyinka la sheegaa laga tirsadaa oo waa la qabaa la dhaho. Waxay ii soo wacayaan? War maxaa ii soo wacaysaan? Raalli ahaada. Eedooyinka aabbuhu qabaana laga tirsadaa. Habaryaraha qaarkood xunaa la sheegaya. Anigu habaryar xun kolley anigu shuqul kuma lihi. Habaryar xun weligay ima soo marin, sharka cawdu billah. Habaryar aniga waxaan u aqaanaa hooyo, laakiin eedooyinka inta badan waa laga eed sheegtaa. Qaraabada dadka oo dadka qaraabada ay yihiin ay la nool yihiinna waa laga eed sheegtaa. Kiinay emergency maa jiro abaayo? WhatsApp iga soo wacsaa.
Qabo. Oh.
Kiin maxaa dhacay? Ma ka qabanay, waa kugu soo celiyahay. Kiin inta igala soco, masab dhabantaa adiga Nairobi joogtaa, kaasantayda waaye. Marka walaalayaalow, guri adiga ah walaalaha kula dhashay iyo hooyada iyo aabbaha aysan lahayn inay wax ka dhidhici karaan waa laga yaabaa, wayna dhacdaa. Weliba fiiriya, weliba waxa hadda wiilkan ou tirsanayay ou sheegayay wax ka foolxun oo ka badan oo ka daran aa dadka qaarkood ku dhaco. Asaga wixiisa basiiday ahaayeen, iqarsayba ahaayeenba. Wax ilaa iyo heerka hadda arrintan gaartay la gaarsiin karo maba ahayn, sababto anigu lifekiisiyaan daawaday, aniga lifekiisaan dhammaystay. Meeshaanaan aadaha idha aadina itiri. Wiila igu yidhi gurigaan goor dambe ma imaa kartid. Waxyaabuhu wiilku noo sheegay waxyaabo ilaa ay heerkan gaari kara maba ahaynba. Dadaa lagu takrifalaa, guryaha lagu dhaqdaa, guriga lagu soo xidhaa, la abiyuusaa, laguma samaynin. Nin baashaalaayo, caan noqday, family ku faraxsan yahay iyo gabar eedadiisa la jooga ahay. Marka arrinta heerka oo isagu gaarsiiyey, meesha lambarka uu ka garaacay iyo waxa ku dhacay ismalaha. Waxa uu sheegtay wiilka iyo meesha uu ka garaacay uu gaarsiiyey isma laha. Horta waxyaabaha ku dhacay markaan dad waaweynaan nahay aan qiyaasnana, Qadan waxaa laga yaabaa inay wax yar cadaadisay, inay sida ilmaheeda kale u canaanato, u canaano istiri, Inay si gaara xil isaga saartay, inay wax yar cadaadisay, ilaalis yar ku samaysay dhaqdhaqaaqiisa, inay koontarooshay. Asaga naftirkiisuna heerka bahashan ou la gaaray labay mid tahay. Aryaada, labay mid tahay. Codka la duubay, hooy ayadoo la dhahayo la duubay, waxaasoo dhan markaan qiimeeyey, waxaa ii daran keliya inay gacmo saddexaad ku jiraanoo cunugan gabartan dhulka la jar la yidhi. Wijis anigoo weli uga cududaarayaa, wuxuu ila yahay nin xoogaay caqli badan. Laba asagoo caqli badan, qaladka ka dhacay cududaar waa usii samayn karnaa, oo ah kow, asagoo caqli badan waa yaryahay. Yaraantuna waa tii waa inay jiraan oo lagu soo adeegtay cunugan oo intii qadan lala joogay ee lala hangout garay ugu soo shitaaray oo ilaa iyo heer social media ceebee dad yiri inay jiraanna waa laga yaabaa. Ilaahayse kama dhigo inuu asagu iscaburiyey oo sidan inuu wax u dhiga ee la noqotona waa laga yaabaa. Weliba annagoo u cududaarayno his 19 years old or 20, labadaasoo mid jiraa. Yaraantu waa cudur laga koro waay. Ninkan waa caqli badan yahay, aftahan waaye, laakiin still wiil yar waaye. Markii la fiiriyo social mediaha, dhallinyaradaas ay faa'iido ugu maleeyaan, libaax lagugu dhufto, faalo aa heshid, moor aa qaraxdid, waxyaabo badan asagii oo caqli badan, waxyaabo yaryar oo faa'iido u arki karaa, u arki karaa. Aad oo u yaryahay, laakiin cilladaha uu sheegtay iyo meeshaan waxa uu miiska soo saaray iyo meesha wax la gaarsiiyey, dhibaatada uu sheeganayo iyo ilaa social media inuu imaado, inuu cararo, Hargeysa dhaafo, Burco sii dhaafo.
Laguma maqlaa lagu leeyahay.
Yah.
Laguma maqlo.
What the fuck?
Saasaa lagu haya.
Laguma arko, laguma arko xataa lasoo qoro.
Haa, inta lagu soo qoro.
We can see your face.
Aragti waay, waa lagu maqlaa.
Waxaa ku dhacaya aragtida marka?
Saa saa ana kaa fiirno. Haddaba la arko, maxaa dhacaysa in loo arkin? Waa kaas kaamirada shaqaynaysa. I don't know. Sug, meesheeda kaa fiirino.
Laguma arko, laakiin sheekay keeneene waraa mi arkoosin mise ay maqloosin?
Anaa ku fiirinayso.
We can't see you. Okay. Kuma jeedno.
Waa run, laguma jeedo. Kafeeyaa kuu saaran.
Yaa saaray marka?
Waa kaasaa laguma jeedo.
Waa telefoonka isoo galay ma?
Haa, lambar Ka baxo, ku noqo.
Kaalehe marka. Ma asaga dhan?
Maya, saantaa dhida WhatsAppka tagtid, haddana ku noqo.
Inaa lillaah.
Laakiin codkaaga waa
Haddana.
Isug aan ku fiiriyana. Haa, haddaa lagu arkaa.
War miya arkaysin? Ma lay arkaa?
Ha.
Okay, mi maqlaysiin marka? Sheekaa idiin hayaa, dhegaysta marka. Wiilka yariiska ah dhinaciisa ilaa hadda banooniga dhinaciisaan ka wadaa, ma ogtahay? Wiilka yariiska ah horta munaafiq dhallahoo soo koraaya waay, munaafiq dhalle oo soo koraaya waay. Munaafiqnima kama marra arrintiis, laakiin waa yaryahay. Advice-an siinaa marka inaan asaga tala uga tagaaya ma hayaa, tala uga tagaaya. Ninkan la yidhaahdo Qooqaagow, adduunyo waa u yartahay hadduu Ilaahay cimrigu siiyo. Maanta wacyiga lagu jiro iyo social mediahan iyo waxa jira darteed, war miya arkaysaan? May arkaysaan? Yaasmiina, miya aragtaan? Munaafiq dhallahoo soo koraya waaye. Qooqaaga waa lagu karbaasha intaas canaan waayo, xumaana u qaadan.
Munaafiq dhallahoo soo koraaha tahay, waa in ilgaara lagu yeeshaa ama qalad kaa dhacood cashar ka qaadatay naqahee. Adduunyo waa u hor leedahay, ilmo yaraa tahay. Haddii Ilaahay nafta kuu daayo, waxaa ku sugaayo inaad dad la dhiilgarayso, waxaa ku sugaya inaad dad la noolaato, waxaa ku sugaysa inaad ummad Ilaahay inaad guursato, waxaa ku sugaya inaad aad maaragtay dadaa xil isku leedihiin inaad maaragtay iswajahdaan. Shaqaa ku sugaya, nololaa ku sugaya. Horta hore arrintan dhacday dhaawac yarna waa kuu geysan doontaa oo xagga trustigaa dadku inay ku trust garay waayaan. Laakiin waxaan leenahay kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Ninka la yidhaahdo Qooqaaga, walaalow, Qadan gurigeedii waa ka soo tagtay, si kastaba uga soo tag, Garoowa ka dhacday, Burco dhaaftay, adoo awoodo inaad silent ku baxdo, TikTokaaga sii kala kacsato, cido kale la sii joogto, hasal garayso, dibadda dad badanaa ka taqaanaa, saa ii sheegta, soo wacwacato, hoos wax walboo kugu dhacay u sheegto, hallay caawiyo aad tidhaahid, dadku isu ka yiqiinina markay ku weydiiyaanna aad tidhaahid, aniga Qadan waa hooyaday oo kale, waxna kama sheegay. Raganimadeedana he waa leedahay, day aftahanaad tahay. Waxaana lay sheegay inaad baadiye ku soo korto. Sidaad reebaadiyata, reebaadiyada waana ka caqli badan yihiin, waana ka aftahansan yihiin, sida loo warramo waa taqaanaa ebow. Laakiin Ilaahay kuma solonsiin inaad wiil yaraad tahay. Cawadoo dhan ku celceliyaa, wiil yar waaye, Qadanay la soco. Dhallinyara intay tale ka bood, intay geed ka boodo, bus ay ka tiraa, ay tale ka boodaa. Ilaahay ma solonsiin wax kastood ku samaysay oo adig kaa tabanaya ama oo ilmahaaga ka tabanaya inuu hoos u xalliyo. Wiilkan Ilaahay kuma toosin, asaga oo xataa laga yaaba in wax badan hagaajin karay. 100 mar idinkugu celiyey in laga adeegtaa laga yaabaa, maadaama aan u jeedno Qadan qofta la yidhaha cadowgeedu inuuba ciidan oo faraha la geliyey ah, lamaba tiri karaba. Timahaygaas dhan lahoo dhukuran iyo cadowga ee Qadan, cadowga Qadanaa badan. Marka Qadan in laga adeegtay oo cunugan yariiska ah caqliga laga xaday, oo asaga haddii loo dayn lahaa arrintan ou meel fiican marsiin lahay xataa, waa u malayaa inuu munaafiq dhan lahoo soo korayahana waa laga yaabaa oo masiibo yahay. Ilaa maxaa la yidhi, habar balaaya dad aragtay gabar balaaya ahaa jirta mogto. Marka si kastaba u ahaa karta, Ilaahaa dadkaan abuurtay, Ilaahana qof walba wuxuu yahay naga og. Wiilkaas dhalla advice-aan siihaa, adduunya waa u hor leedahay. Qooqaagow, adduunaa ku rabo, adduunyaa ku suge. Ninka ragga aad adaygaa laga rabaa. Wabaa hooyadayaa dhimatay, wabaa aabbaheeyaa dhintay, wax macno ahoy lifeka ku soo kordhihaysa ma jirto. Kulligan waa dhimaynaa. Millions of people ah oo Soomaali halfkeeda agoon iyo rajo ah. Dadaa habeenkii maalintiina la saaraa, habeenna jiif la siiyaa, dadaa derbiyada seexda, dadaa storyadooda haddaad dhegaysatid aadan seexanaynin wiigag. Wax ku gaaray iyo wax weyn oo kugu dhacay oo ilaa heerkan lasoo gaarsiiyen arrintaanu ma ahayn. Markaa munaafaqad ka saarno, adoo guri islaameed ku noolaay iyo dhibaatada aad tirsahaysid isma laha, isma laha, wallaahi isma laha. Walaalkayow, wiilkaa yariiskaa, eedow, habaryarow, adduunyo waa u hor leedahay. Difaacna inaad ku aruurtaan kaa rabaa oo dad kastood la noolaa doonto ogow inay ilna isaga kaa fiiri doonaan, ilna kugula socohayaan, because kii halka sana iyo labada sano waxay ahaataba gabadhii uu la joogo gacanta ku haysay hooya soo dhahayo, kii cod ka soo duubay oo dadka u soo dhigay ee cadowga aragtay u yeelay waayaa lagu leeyahay berri. Taasuna waa kuu taallaa, meelay kuu taallaa, sababtoo ah Soomaalidu ha iska munaafaqad badnaadaan, laakiin waxaan kuu sheegaa, dadka wax duuban lama jecla. Qooqaagow, dadka wax duuduuban lama jeclo. Creditkaa kaa gubaha, yow duubaa aa la leeyahay, yey sumcaddaa kaaga hallaabe. I know dadka qaar inay aaminsan yihiin laguma aaminaye. Qofkan waad sheegi doontaa wuxuu kugu haaye si laguu aamino wax ka duub. Laakiin anoon wax duubin, aniga Kabta Xaajiyaa la yidhaah, anoon weligay wax duubin, hadalkaan hadlayaa la aaminaa, sababtoo ah waxaa laygu aaminaa inaan beenna si loo create gareeyo aqoonin, dadkana aanan nabinaa dadku igu barteen. Ma fahme? Intaan kaaweynhan kuu waaniha, kuu warceliha. Walaalkayow, eedow, habaryarow, Qadan lama joogtid hadda. Arrintaasu ha dhammaato. Colaadda dadka isla dhashay iyo reeraha laysu gelihayay Soomaalida idinka kala dhex faa'iidaysaysana ka dhex baxa. Reer Sheekh Isxaaq isaga dhex baxa ciddaas. Eedadiis waay, hadday rabto waxay u tahay habaryar. Cunugaas yar iyo eedadiis isaga dhex baxa. Yariisow, Qadan lama joogtid hadda. Qadan saasaad u kala xarig furateen, bannaankaad ka joogtaa.
Waxaan kuu sheegaa, garabkaaga Allaha galo. Waxyaabahan dhacay oo dhan cashira kuu noqdaan. Libaax laysku, hadday libaax kaa ahayd, hadday faalow kaa ahayd, hadday dad ka soo shaqeeyeen, ogow, social media irsaaqada laga taajiro lagama helo. Niyahow, karti la imow, wiil yaraa tahay. Hadda kuwan Soomaalida oo kuu ooyaa xamaasadooda xataa ka faa'iidayso. Hadda shaqadii aad qabatay walaxdhala waa ka faa'iidaysan kartaa, wax yar waa ka faa'iidaysan kartaa, laakiin yaysan noqonin libaax laba beri laguu soo tuura. Waa og tahay, dharaad ka gadahe, waa ka cuntay, lacagta soo dhamaahe. Kuwaan kuu qiira jabaansan, naagaha iswada jafaayo, naasaha derbiyada ku garaacayo oo "Allah, wiilka hooyaan, aniga hooyo kuu noqonaa" ku dhahayo, hadday run sheegayaan waxa ku taraan. Laakiin bil'aadan inuu wax ku taro waxaa ka fiican inaad adigu wax noqotee cagahaaga ku istaag. Wiil yaraa tahay, wax qabso. Facaa ilaahumaad baabuur tirtirtid, be a mechanic, something noqo, be a something, wax noqo. Waa ku salaama, arrintaada waa ka baxa. Qadana ii soo hertay. Qadan, wiilkan inaad iska ilaalisay ahayd, absolutely. Asaga dhanba aad iska ilaalisay, walaa qaqabashadiisa walaa celceliskiisa. Haddaadan ku maqlin bannaanka in ama la dilay ama la abiyuusay ama wax loo geystay, aadan ka baqaynin oo aadan islahayn mar baa wax ku dhaceena, mar labaad asoo kula jooga magaaladan yuusan ku bahdilmin ama lagu dilin, oo adigu qof mas-uul ah ka saas ah uga naxayso oo ahay, hadday xataa mar dhacday, haddaadan dhibaato uga cabsahayn, sidiisaba freedomkiisa iyo waxa uu duuduubahaayo iyo meelahu u duulduulaayo iyo inaadba afaarihiisa gasha ma ahayd. In waxay ahayd maxaa cunee, maxaa cabbe, maxaan isla duubi karnaa, inaad si gaara isaga ilaaliso, because maadan dhalin. Qofaadan dhalin oo adi marti kugu ah oo gurigaaga jooga oo magan kugu ah, cuqdadiisaa badan. Canaanta sisiinta ah isisiiso ilmahaaga aad u arkaysa iyo waxyaabo badanood samaysay oo asaga aad u arkaysa inaad ugu isxaanfalaysana, aabbay dhibaatadaana kaa soo gaartay. Laakiin casharay naftirkaaga kuu tahay oo waa bulsho badantaa, waana dad badanta, waa ku arkay. Walaalay macaanay, cunugaa sidiisaba inaad iska ilaalisay ahayd. Xaqa waa la iska ilaaliyaa bini'aadanka xaqiisa inaad iska ilaaliso. Kuwaa arkaya soo qorqoraayo inay use garaysay rabtay, inuu wax noqday ay aragtay. War meeshaan wax laga noqdo iyo wax horumarho laga gaaro social media ma jiro, wax gaarahow noqo lahayna ma jirto. Ee waxay islahayd maadaama uu gacantaada ku jiro, saan u fahmay, control. Controlkii Qadan tanow dhalay inaad controlsho tanow dhalay, because anigu hadalkiisi ani iskama hadlooya hadda, ani hadalkiisi leen daba joogaa. Wax weyn ou sheegay oo intaan aadaa ma aadi kartid, waa baxaa ma aadi kartid aan ahayn, aniga cunugan kama maqal. Cunugan lama jir dilin, lama fuulin, guri laguma dhaqan, lama dilin. Ilmaha Qadan ay dhashaa xiximinayay. Hadda guri ou leeyahayna ma ahno, waa la ximinaa asmaale guriga. Qadan inta iska fiiriyaan ay weliba ay u qarihayaan weliba ta ayada markay ag joogtana la yidhaahdo walaalkay a markay maqantaana loo qarinaa weliba way dhacdaa. Marka dhibaato weyn oo qooqaaga oo way u geysatay, walaalayaal, horta ma jirto. To the beginningka aniga dadkii la ooyaan ahaa, qalad weynaana gabadha ka fahmay. Laakiin Qadan dad dhahaya arkaya ma garnaqsan. Qadan markaan dhagaystay, emotionalkeeda aan fiiriyey, say u hadlaysa aan fiiriyey, qalbiga inay ka gubanaysa aan arkay, waxaa ii soo baxday inaysan wax weyn geysan, laakiin ay cadaadis yar ninkan saartay. Qaadanay, inaad cadaadis saartana maba ahaynba. Kuwaad dhashay inaad ilaashato, ayaga canaanato, saa rabto ula hadasho, ceeceshato, asaga aad iska dhowrto, iska dhowrto ay ahayd. Hal midoo kaloo advice aan Qadan siinaa. Qadan is allayba hyper u tahay. Qadan waa hyper. Hyper mataqaaniin? Qadan waa dadka qaarna waa dhiig qabow yihiin, qaarna dhiigoodu waa socdaa. Hadduu xanaaqa hore hid ku gaaraa, hor dhiigga hore isaga karaayo, dhiig karaa isaga dhufo kara xataa. Qadan ma qalbi xumo, waa qof miskiina, laakiin waa hyper. Qadan xataa ma taqaano xaaladdu markay kacsan tahay yaan lagaa faa'iidaysan, ha soo gelin miidiyaha. Wax la joogay oo advice gareeyana ma jiro. Arrintii kutubka waa arkaayey markii Daahir Calasow ay u saarayd. Waxaasoo dhan diintaada cay kama aha, nebigaaga calayhi salatu salaam cay kama aha. Wax emotionalkeeda iyo xanaaqeeda wuxuu dhaafsiisan yahay xadka. Noolo iga madax yar, hooyo aabba ma dhalin, laakiin markaan xanaaqsanahay media haddaan soo galaya xataa I have a control waxaan ku hadlaayo. Waxaa Ilaahay i siiyey control aan waxa aan ku hadlaayo aan ku controli karo. Dadka qaarna control ma laha.
Qadan waxaan u sheegaa, dib damba adoo xanaaqsan dad ha u gardhigan, media ha ka hadlin. Arrintan dhan waxay ahayd 2 week ka bacdi inaad soo hadashid, 2 weeks, maadaama aa xanaaqsan tahay, maadaama video aan leedahay mediaha ku arkay lasoo geliyey oo Snapchatkaaga lagala baxay. Saa sheegta abaayo, qaladaad badanaa lagu geystay, dembi badanaa lagaa galooyaa, waa lagu daba dhigtay. Aniga I have a feeling Qadan in la daba socdo. Ilaahay amarkiis, I have a feeling. Marka arrintan sii fiiri, there is a group Qadan isku xirnaan jireen, ka lug furteen, u soo kutubaaya, xarash u hayo, noocay doonaan ahaan karaan, rag iyo dumarba. Qadanay, marka waxaa waaye ciidan iyo camaarkaan horta cadowgaagu ka badan yahay, is ilaali. Barxaddaan adaa yimid Qadanay, adoo guri buuxa ku jiro, adoo xaasa, adoo ilmo leh, adigoo oo marwe ah. Walaalay, adaa miidiyahan imaaday, dad yar yar la dhiilgareeyey. Wixii ku soo wajaho waa inaad dhabarka u saarataa, waa inaad dhabarka saarataa. Kartideeda iyo dadnimadeeda inaad yeelatid waay. Markaa xanaaqsan tahay, markaa xanaaqsantaa Qadanay, wax advice aan ku siinaa waxaa waaye, markaa xanaaqdo oo wax qaldamaan, abbaayayaan lagaa faa'iidaysan, miidiya ha soo gelin, ha soo gelin. Wax gacalahoo kaa celsoo kula joogayana ma jirna umalayha. Marka waxaa samaynaya walaasheeyay, cunug damboodan dhalinna ha cayrcayrsan, waxba ha ku darsan, xabad ha u dirsan. Wixii ajiroo adigu qof walaala aad, wixii asxaano qof walaala aad tarto ama ilmo yar aad tartana, aakhiradaadaad hele. Wixii dembi kaa dhacayna ka toobadkeen haddayba jiraan. Wixii saxa oo jiro oo dembi oo adi aa og tahay inaa xag Ilaahay ka gashay iyo diin iyo ka toobadkeen. Ilaahay kaama xigaan dadkaanu. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Ilaahay kaama xigaan ayaa kaa million times kaa gaalsan, gaalnimo kuwa qarsahaya meeshan ku jiro, ku fiirsahaya, fuustay riixayaan gaalnimo inay kugu riixaan. Silka hooyadiin ku dheh, silka hooyadiin ku dheh. Shaydaanka iska naar, miidyahan berye ka naso, ee istiqaaro tuko, isquraan saar, gurigaaga quraan saar. We love you. Aniga ma jecli qof, ma aragtay, Soomaali oo dhan isaga goobato for no reason. I don't fucking like it. Waa idin jeclahay, cisii sharaf igu noolaa inta samaha jecel. Cunugaas yarna advicekaan siiyahaya wuxuu ahay, adduunyaa kuu hor leh, adduunaa ku sugaa, eebow Ilaahayaa ku xifdiyo. Maanta 20 jiraa tahay, adiga 20 jiraaba maanta tahee. Hadda kuwa dhabta lagu haya, hooyada nafta ka baxday, dhabta saas loogu hayo oo dad islaameed mudan doono, diaperka lagu hilmaami doono, waryaa, diaperka lagu hilmaami doono, ayagoona cashayn la seexi doono oo dad islaameed haayaan. Marka waxaa samaynaya maanta oo xoogaa leedahay, waa caafimaad qabtaa, wiil yaraa tahay. Walaa habelow jecel, hebelow jecel, walaa Garxajis, Garxajis. Waryaa, xiniyaaga fuul, waryaa. You don't need fucking nobody. Habar kastana gurigay kugu xaaqan inta lagu kaxeeya, habar kale aysa guriga kugu xaaqan. Adiga ayaan lagaa faa'iidaysan. Be a man, wiil yaraa tahay, adduunyaa kuu hor leh. Wixii dhacay way dhaceen, caadi waaye, caadi waa. Makase ilmanimay kaaga dhici karaan, garaad yaryay kaaga dhici karaan, fuusta la soo riixo looga faa'iidaysanayo qofka adigu ku caawiyay dhici kartaa. Walaalow macaanow, adduunyaa kuu horle, you 20 years old. Annagana waxaan ku leenahay, eebbow cisii sharaf ku noolow. Qadan, maanta gurigeeda ma joogtid haddii abuse aa ku jirtay ka lug baxday maanta. Qadanay, dhaqankaaga dhan wax ka bedel. Adiga dhan waxaa u baahan tahay inaad saas u qubaysatid. Dhaqankaaga wax ka bedel, dhaqankaaga social media ala joogtid dhan wax ka bedel. Waa inaad change samaysaa. Hooyaa tahay, ilmo waaweynaa kuu joogo, wax badanaa la iska qoraa meeshaan. Dembi waa sii dheer yahay iyo xisaab Ilaahay. Qadan, waxaan leeyahay take care walaashay, cisii sharaf igu noolaada. Garta ma kala goynino, ma kala goynino. He munaafiqiinta waana munaafiqiin, munaafiqiinta iyo dadka xabiibka aan rabaa ka badan inaan ogaado. Argarta ma kala goyn mise ma kala goyn? Taladan baxsa tala fiican wallee ma garta soo ma kala goyn yaa. Cisii sharaf igu noolaada, waa idin salaamayaa. Shanaana ka dhah.